Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka qaybgalayso shir ka dhacaya dalka Hindiya, wadamada Yurub oo qaadaya tallaabo ka dhan ah Trump, Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeelanayo mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka, Sacuudiga oo bilaabay dhismaha isbahaysiga milatariga oo ay ku jirto Soomaaliya, Masar, Fahad Yaasiin oo weerar afka ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, shil tareen oo ka dhacay Isbayn oo sababay dhimasho iyo dhaawac, madaxweynaha maamulka Somaliland oo qiray in dalal badan ay u diideen inay siiyaan aqoonsi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalayso shir muhiima oo ka dhacayo dalka Hindiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dhowr safar oo rasmi ah wuxuu ku tegi doonaa dalka Hindiya, halkaasi oo kula kulmi doono dhigiisa dalka Hindiya, waxayna ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya. Safarka wasiirka wuxuu kusoo beegmayaa xilli uu ka qayb galay shir heer sare ah kaasi oo u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo dalka Hindiya. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, amniga ee u dhexeeya Hindiya iyo dalalka Carabta. Inta uu safarka ku jiro wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaa la filayaa inuu kulamo gaar ah ula yeesho mas-uuliyiinta ka qaybgalayo shirka ka dhacayo Hindiya, kaasi oo kala hadli doono taageeridda Hindiya iyo dibudhiska Soomaaliya, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, iskaashiga caalamiga. Hindiya ayaa islamarkaasi horumar waxay muujisay taageeridda buuxda iyo madax banaanida midnimada wadajirka dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay. Safarkan ayaa la rumaysan yahay inuu islamarkaasi furo u noqon doono ballaarinta iskaashiga u dhexeeyo dowladaha Hindiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan xilligani oo Soomaaliya ee dagaal xoogan ee kula jirto dib u soo kabashada, nabadeynta iyo horumarka waaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo gogol wadahadal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya u fidinayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Gogoshan ayaa imaanayso kadib shirkii isbahaysiga ee mucaaradku ay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Golaha ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u qabteen in 20-ka bishani uu iskugu yeero shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda, si looga hadlo doorashada iyo islamarkaasi arrimaha khilaafka ee u dhexeeyo madaxda dalka iyo mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo dhaweeyey wadahadaladaasi uu la yeelanayo mucaaradka, wuxuuna kulan gaar ah uu la yeeshay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona ka codsaday inuu kala shaqeeyo qabanqaabada shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wado qorsho u gaar ah oo ku saabsan shirkaasi, ayadoona la filayo inuu ku dhawaaqo. Sida xogta lagu helayo ujeedooyinka shirkani ee uu ku baaqayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xambaarsan in lagu dhawaaqo shir wada tashi oo gogoshiisu ay ka furan tahay caasimada dalka, in gogoshu ay u furan tahay mucaaradka iyo siyaasiyiinta taageerayo qeybaha kala duwan ee bulshada, in qodobada looga hadli doono ay ka mid yihiin arrimaha masiiriga ah sida midnimada dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qeybta ugu weyn ee mucaaradka golaha mustaqbalka Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan in Muqdisho ay iskugu yimaadaan, inkastoo Siciidani uu tanaasul ka muujinayo arrintaasi, haddana Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqoonsaneen. Dhanka kale, xubno ka mid ah mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ayaa diidan gogoshaasi inay ka qayb galaan siyaasiyiinta la heshiiyey ama taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoona horey loo soo tabiyey arrintaasi. Golaha mustaqbalka ayaa waxay isku raacsan yihiin in ajandaha wadahadalka lagu soo koobi karo khilaafka u dhexeeya doorashada iyo arrimaha dastuurka, ayagoona sheegay inaysan ogoleen muddo kororsi. Ugu dambeyntii, waxaa muuqato ku dhawaaqista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogoshan wadatashiga ah inay keliya tahay jawaab u noqon doonto dalabkii mucaaradka ee 20-kii bishii Janaayo, balse waqti badan ay qaadan doonto sidii lagu heshiin lahaa ajandaha iyo goobta uu shirkani uu ka dhacayo. Wadamo badan oo ka tirsan Yurub ayaa qaaday tallaabo ay kaga hortagayaan go-aankii Trump ee la xiriiray arrimaha soo kordhinta canshuurta. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa qabanqaabinayo shir degdeg ah inay Khamiista iskugu yimaadaan, iyagoo ka wada hadli doono soo rogista canshuurtani.
Madaxweynayaasha Golaha Yurub ayaa waxa ay sheegeen in Midowga Yurub ay diyaar u yihiin inay iska daafacaan tallaabo kaste oo kaga imaan karto Trump. Wasiiro ka socdo dalalka islamarkaasi lagu soo kordhiyey canshuurta ayaa Isniinta ku kulmi doono, iyagoona ka hadli doono arrimo badan oo iyaga dan u ah. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, isagoona weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Fahad Yaasiin ayaa si adag uga horyimid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isagoona ku tilmaamay in Cira uu ictiraafkii la galay meel xun, islamarkaasina uu xiriir la sameeyey Yuhuud, arrintaasna aan laga filaynin inuu sameeyo qof u dhashay dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha maamulka Somaliland uu warqad kumid ah uu u diray madaxda dalka Islaamka, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil uu ka aqbalay, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado. Wuxuu kaloo carabka uu ku dhuftay in keliya uu rabay jawaabta uun helay, Israa'iilna ay ku dhawaaqday inuu yahay dal madax bannaan aysan aqoonsatay. Hadalkan Fahad Yaasiin ayaa ku soo aadayo iyadoo Somaliland dhaliil xoogan ay kala kulantay xiriirkii ay la yeelatay Israa'iil, waxaana inta badan ka hor yimid ururada caalamiga ah iyo dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya. Dalka Suudaan waxaa ka dhacay koonfurtiisa shil tareen, waxaana ku dhintay 21 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan intaasi, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Sbain. Waxaana la sheegay in shilkaasi uu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhacay dalka Sbain. Labada tareen ee isku dhacay waxaa saarnaa in ka badan 400 oo rakaab, kuwaasi oo ahaa shaqaale ka shaqeeyo dalka, waxaana ku dhaawacmay dad badan ayadoo aan la xaqiijin dhaawaca dadkaasi, balse saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in 21 qof ay halkaasi ku nafwaayeen. Wasiirka gaadiidka dowladda Sbain ayaa waxuu dhacdadaasi ku tilmaamay mid laga naxa, isagoona sheegay in dowladiisu ay xoogga saareyso sidii loogu gurman lahaa ehelada dadkaasi ee dhimashada iyo dhaawacu uu kasoo gaaray shilkaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, labada tareen ee isku dhacay waxay kasoo kala tageen magaalooyin ka tirsan dalka Sbain, iyagoona u kala socday laba magaalo, waxayna ku wada socdeen wadooyin kala duwan, waxayna ku soconayeen xawaaro kala duwan, iyagoona halkaasi iskugu dhacay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, ayadoo la xaqiijiyay dhimashada dadka ku dhintay halkaasi oo gaarayso 21. Laamaha amniga weli waxay wadaan baaritaano, iyadoona dib laga soo sheegi doono khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dhaawaca iyo dhimashada. Inta badan dalka Sbain waxaa sanad kaste ka dhaco shilal kala duwan oo kuwaan oo kale ah, iyadoona khasaaro uu kasoo gaaro bulshada ku nool.